Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijku waxaan ku eegi doonnaa qarax ka dhacay meel u dhow gegida diyaaradaha caalamiga ee Xamiid Karzai ee caasimadda Kaabuul, xilli ay sii soconayaan daadguraynta iyo digniinaha amni ee qaraxyada ku soo food leh. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku falanqayn doonnaa Taalibaan oo la filaya inay ku dhawaaqaan dowlad toddobaadkan gudihiisa. Ku soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Qarax ayaa ka dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Xamiid Karzai ee caasimadda Kaabuul. Wararka ayaa intaa ku daraya in ilmo yar ku dhintay, saddex kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii madfac ku soo dhacay guri ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha. Warbaahinta gudaha ayaa soo warisay in qaraxa uu ka dhashay madfac ku soo dhacay meel u dhow guriga. Safaaradda Maraykanka ee caasimadda Afghanistan ayaa soo saartay digniin cusub subaxnimadii maanta, iyadoo ugu baaqday muwaadiniinteeda inay deg deg uga baxaan agagaarka garoonka diyaaradaha ee Kaabuul sababo la xidhiidha khatar gaar ah oo lagu kalsoonaan karo. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay inay jirto suurtagalnimada weerar kale oo ka dhaca Afghanistan maalmaha soo socda oo khatartiisu aad u sarayso. Dowladda Islaamiga ee Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa lala beegsaday mid ka mid ah irdaha madaarka Kaabuul ee Khamiistii lasoo dhaafay, waxaana ku dhintay 175 qof oo ay ku jiraan ugu yaraan 28 dagaalyahanada Daalibaan iyo 13 ciidamada badda Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa yidhi qaraxa kadib daadguraynta garoonka Kaabuul waa ay sii socon doontaa, inkastoo weerarada halista ah ay soo badanayaan. Reuters ayaa sidoo kale soo xigatay sargaal reer galbeed ah oo sheegaya in daadguraynta dadka rayidka ee madaarka Kaabuul ay ku socto si xawli ah, islamarkaana si deg deg ah loo daadgureynaya qof kasta oo ajanabi ah oo doonayo inuu dalka ka baxo. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Raadka Dhacdooyinka. Afhayeenka Daalibaan Dabiixullah Mujaahid ayaa sheegay in xarakadu ay ku dhawaaqi doonto dowlad buuxda isbuuc gudihiisa, wuxuuna carabka ku adkeeyey inay adag tahay in xukuumadda Daalibaan ay ka mid noqdaan haween, hase ahaatee go'aanka ugu dambeeya ayaa ah kan madaxda sare. Dabiixullah Mujaahid ayaa ku diray bayaankiisa in Daalibaan ay durba u magacaawday mas-uuliyiin maamula hay-ado muhiim ah oo ay ku jiraan wasaaradaha caafimaadka dadweynaha iyo wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale bangiga dhexe. Sida uu sheegay afhayeenka xarakada Daalibaan ayaa sidoo kale magacaabay guddoomiyeyaasha gobollada iyo taliyayaasha booliska ee 33da ka mid ah 34ka gobol ee Afghanistan. Afhayeenku waxa uu tilmaamay in dhibaatooyinka dhaqaale ee horseeday hoos u dhaca qiimaha lacagta Afghani la xalin doono dhowaan. Afhayeenka Daalibaan ayaa sheegay in xarakadu ay rajaynayso inay si buuxda ula wareegto gegida diyaaradaha ee Kaabuul islamarka ay ciidamadu Maraykanku baxaan. Waxa uu intaasi ku daray, haddii aan caawimaad uga baahno, waxaannu garab weydiisan doonnaa Turkiga ama Qatar xagga maamulka madaarka Kaabuul. Wuxuu yidhi, waxaan leenahay karti iyo hufnaan aan ku maamuli karna madaarka. Sidoo kale afhayeenku wuxuu ugu baaqay Maraykanka, Ingiriiska iyo dalalka reer galbeedka inay joogteeyaan xiriirka diblomaasiyadeed ay la leeyihiin Afghanistan.